Wasiir ku-xigeenka jidadka iyo horumarinta wadooyinka ee Somaliland oo sheegay in Somaliland dardar gelin doonto mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo gobolada bariga. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Xasan Comaade.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dardargelin doonto mashaariicda ay ka fulinayso gobollada bari. Waxaanu sheegay in arrintani looga faa'iideyn doono, iyada oo 2% miisaaniyadda Somaliland qorshaha ugu jira ee horumarinta gobollada bari si dhab ah looga faa'iideyn doono.
Iyada waagii hore 2%-ka arrimaha ammaanka, arrimo badan oo markaa bariga ka jira ayaa loo isticmaali jiray. Waxba kama muuqan ti ammaanka un dee wixii lagu kala islaaxiyey mooyaane, wixii kale wax ka muuqda may jiraan. Xukuumaddan uu madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Saylici waxay garteen, iyo Sacad oo kaaliyahooda aada nin u active ah, aada iyo aadnaan dee u ammaanayo hawsha mowqifka uu isagu ka taagan yahay. Waxay lagu bedelay wax muuqda in lagu qabto ee aan lagu samayn wax maanta intii la qaato ama oday la siiyo ama islaan lagu dabiro. Taa iyada waa laga tegey. Waxaa lagu tegey xukuumaddani waxay goosatay waxeedu waa shilin runa inay ku qabato ummaddaa wixii anfacaya bay ugu qabanaysaa gobollada bari, maadaama ay ku isman yihiin gobolka bari. Gobollada bari waxa ku isman oo berri la isweydiiyo la yihahdo waxaasaanu lahayn, wixii laydin siin jiray waa waxaa muuqda oo xukuumaddu idinku qabatay ayaan leenahay.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ka warbixiyey socdaal ay dhowaan ku tageen deegaanada gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Badhan iyo nawaaxigiisa.
Dee meeshu waa meel aada u fog aan tegey. Hargeysa 970 iyo something kilomitr bay u jirtaa Dhaari. Sanaag waxaan sii maray adigu iyo Sool, gobollo ah, degmooyin ka tirsan. Intaba dadku aad bay u wanaagsanaayeen. Waddanka waxaa ka jiray barwaaqo, wax dhibi kamay jirin. Xaaladiisu safarkaasi waa nala soo dhoweeyey, waa nala karimay. Allaha karimo ummaddaasi, ummad dowladdooda rabta oo maanta wakhti uga baahi badan yihiin aanay jirin ayay ahayd.
Wasiir Sahal waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamarkaasina uu sheegay inay tahay wax la buunbuuniyey, saraakiil ka goostay ciidamada Somaliland.
Ciidan goostay dee qof xanaaqi wuu jiraa, dad xanaaqay, niman saraakiil oo xanaaqi wuu jiraan. Waxa kale oo dhammi waxay ahayn Photoshop waxaa la yidhaahdo. De dad waa tuuto waa loo gelin karaa bannaanada maraya, laakiin in fact waa jiraan saraakiil saddexa oo goosatay, ragna raacan yari, laakiin ciidankii sidiisii barihiisii inoogu sugan yahay, wax isbedelay ma jiraan. Ummaddani maanta waxay qiimaynaysaa Somaliland iyo Puntland wuu kala qiimaysan yihiin, mid walba waxbuu ugu suntan yahay. Puntland waxay ugu suntan tahay meesha nimanka dhulboobka wada doonaya, dadka laynaya, dhibaaya weeye. Annagana wanaag waxbaa naga gaara, wax dhibi nagama gaarto. Marka dee ummaddu xumaan iyo samaan waa kala garanaysaa. Dalkuna wuxuu yahay waa la ogyahay. Dalku waa dee waa Somaliland.
Ugu dambayntiina waxa uu ka jawaabay wasiirku hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo la xidhiidhay masiirka gobollada bariga ee Somaliland ee Sool, Sanaag iyo sida oo kale Buuhoodle.
Annaku horaanu mowqifkayga u caddaynay. Puntland maamulka la yidhaahdo nabadgelyaanu haynaa. Hadday dhib la yimaadaanna iyaga u taallaa. Waxaa la idaa ra'ayta niyaaba leythi baarisatan falaa tadnun ana leytha yatabasama. Haddaad aragto libaax ilkaha kala haye oo qosla, ha u malayn libaax u qoslaaye, ha ku kedmi.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.